Xisbiyada badan. Marka qaadashada haddii la dhaho, dabcan waa taqaaniino, waxaa lagu qoray dastuurka ku meel gaarka ah. Xanaan marka waa hab xisbiyada badan, waa in xukunka loo galo tartan loo galo iyo Soomaaliya oo Soomaaliya ah. Marka qaybta koobaad waa go'aan siyaasi ah iyo ficil siyaasi ah iyo dalka Soomaaliya. Marka go'aanka siyaasiga ah markii la qaadanayay oo la dhahayo Soomaaliya waxaa laga samaynaa habka xisbiyada badan, markaas Soomaaliya laftigeeda wax badan la iskama dhihin. Marka dood ayaa waxay ka taagan tahay mala awaalka ama political imagination wuxuu yahay Soomaaliya oo nooce ah ayaa laga hadlaya. Ma Soomaaliya waxaan ka hadlaynaa dad iyo dhul ah, mise waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya oo ah political system? Dad fara badan haddii la dhaho galabta aan joogno wax la dhaho Soomaaliya ma jiraan, haddii la dhaho dad fara badan waa la yaabayaan. Waxay leeyihin soo aniga joogna oo dadka oo joogo oo dhulka oo joogo oo wax ay joogaan. Laakiin xaqiiqo ahaantii Soomaaliya marka looga hadlaayo as a political concept, as a political maxaan ku dhahdaa, imagination, Soomaaliya ma jirto ee waxaa jira Soomaali aa jira, Soomaali aa jira. Soomaaliya ma jirto, leannu Soomaaliya waxay leedahay shuruud, shuruuddaasoo ah sida aad adiga u taqaanin maaha, sida caalamka u yaqaan modern nation state systemka. So sida adduunyada u taqaano inta Soomaaliya, dhulka Geeska Afrika aan degannahay, dhulkaas iyo dadka dhulkaas ku dul nool inay leeyihiin nidaam siyaasadeed oo kulmiya oo shaqeeya oo fuliya wixii loogu talagalay inay qabato dowlad. Markaasaa waxaan nahaa Soomaaliya. Soomaaliya macno waaye, physical wax la taabanayo ma ah. Soomaali ayaa wax la taaban kara ah. Soomaaliya dadka Soomaaliga waa tihiin, dhulkaan dhulkii Soomaali waaye. Laakiin Soomaaliya as a political organization, that state not yet exist, weli kaasi ma jiro. Marka qaran aan jirin haddii la dhaho marka ha loo sameeyo xisbiyo u tartama siyaasadda, marka waad garan kartaa gaari faraska iyo faraska waxaa la soo hormariyo hayaa, gaari faraskaa la soo hormariyo haya. Si kastaba ha ahaato, waxyaaba waxaa jira oo basic ah oo yacni aas-aas ah oo ay tahay siyaasadda in la fahmo, laakiin dadka Soomaaliyeed kuweena noogu waaweyn xataa ayna fahamsaniin. Marka dhib ma lahano, Alla subxaana wa tacaalaaba dadka bini aadmiga si looga dhaadhiciyo jiritaanka Ilaahay waxay ku qasabtay, ama qasab maaha, laakiin waxay noqotay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaho: "Haadaa khalqullaahi fa aruunii maadaa khalaqa aladiina min duuni." Bini aadmiga waxay u baahdeen in la caddeeyo jiritaanka Ilaahay. Markaasaa Alla subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "War waxaan dhamma hortiina badweynta Hindiya iyo ta ka dambaysa iyo Pacific iyo Atlantic iyo waxa ku dhex jiraa Ilaahay abuuree, kuwa kale maxay abuureen?" Marka yani waxyaabuhu hadday macno yihiin in la fahmo waa dhib badanta. Marka 40kii haddii laga soo bilaabo, 70 iyo dhowr sano waaye oo Soomaaliya Soomaali lagu qaylihaya, laakiin weli dhab ahaantii Soomaaliya lama fahmin, because haddii la fahmi lahay Soomaaliya la fahmi lahay, sida hadda xaalku yaha ma ahaan lahayd. Si kastaba ha ahaato, waxaan ka hadlaynaa caqabadaha iyo fursadaha jira. Marka Doctor Aweys wuxuu aniga igu dhahay: "Fursadaha aad baa loogu sheegsheegi karaa, bal caqabadaha ka hadal." Marka haddaan caqabadaha ka hormaro ama aan ka hadlo, macnaha waxay tahay marka ugu horeysa mala awaalka siyaasadda ama sida loo arkayo oo dadka Soomaaliyeed oo loo fahamsiin lahay hab oo hab dhaqan ah oo hab yani hab oo tadaawul silmi ah, xukunkoo nabad lagula kala wareego. Waxaan dhan waxaa loogu talagalay xukunka in lagula kala wareego nabad oo aan la isxoogin.
Si kale haddii loo sheego, dowlad ama nidaam dowladnimo haddaad maqashid, laba unbuu ku shaqeeya, mid saddexaad ma jirto: in uu ku dhisan yahay qawaaniin iyo xeer in dadka lagu maamulo iyo in xoog lagu maamulo. Marka bini aadmigu in muddaa markii ay soo noolaayeen, oo Soomaaliyana ka mid tahay, oo xoog iyo haddii lagu shaqeeyey la arkay inaan lagu noolaa karin, in la dhiso markaan dowlat alqaanuun, dowladdii qaanuun ku shaqeynaya. Macnaha qaadashada ee ma taqaannaa habka xisbiyada badan waa in la aqbalo, macnaha in la sameeyo dowlatul qaanuun, macnaha dowlad oo qaanuunka oo shaqaynayo, oo macnaha qoriga iyo xabadda dib loo dhiga. Macnaha saasaa loogu talagalay. Marka arrintaas iyada ah, marka waxaan bulshada marka waxaan usoo qaadaynaa, marka u qaybinaa marka saddex qaybood si aan u aragno culayska jira meeshaan ka jira. Waxaan ka soo qaadaynaa kow, dadka matela stateka. Inkastoo hadda Soomaaliya dadka matela stateka ama dowladnimada dadka matela laguma eedeyn karo inayna si saxa u matelayn, liannu capacitygii, awooddii ma hayaan. Macnaha ayaga laftooda stateki ma hayaan. Marka qofkuna waxuusan hayn laguma eedeyn karo. Marka ayaga nafsadoodii oo matalaya stateka ama dowladnimada matalaya, dowladnimadii gacanta kuma hayaan. Okay, waxaa kaleetoo jirta ayadana الطبقة الواعية ama الطبقة المثقفة. Waxaa la rabo macnaha oo dadka oo macnaha nidaamka dowladnimada hoostiisa waxaa ku jira الطبقة المثقفة, kooxda aqoon-yahanka ama kooxda wacyiga leh ama الطليعة الفكرية, horseedayaasha iyo hal abuurayaasha aragtida siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho iyo bulshada laftigeedii. Markaas bulsho kastana saasay ka kooban tahay, saddex gees harabay ka kooban tahay: qimada iyo wasadka iyo qaacidada. Marka saddexdii maxaa yacni koox kasta waxay tahay ayaan ogaanaynaa. Markaan ogaano ayaa markaasa waxaa noo soo baxaya caqabadaha. Haddaan kor ka bilowniya haddaan hoos ka bilowna, natiijadu waa isku mid, laakiin hadda waxaan ka bilaabaynaa sida caadiga, hoosaan ka bilaabaynaa, لأنه hoosaa asal ah. Okay, shacbigeenna fahamkooda siyaasiga ama garashadooda dowladnimada iyo qarannimada intay la egta? Dadkeennu dowlad waxay u yaqaaniin inay tahay tii tuugada ahayd, tii canshuurta ka qaadanaysay, tii dilaysay, kuwa xukuma tay ku shaqaysahayeen siyaasadda, taasoo ah hebel waa isiyaasadeeyey, waa ikhiyaamay, waa yani sibuu ii marin habaabiyey. Saas darteed dadka Soomaalida ah hadday maqlaan dowlad, ama maba yaqaaniin ama waxay u arkaan negative aspect, yani صورة سوداوية. Sababta waxay tahay weligood ma aynan horta helin dowlad saxa oo si sax u adeegta ma helin, ilaa inay dhibaysa maahan. أضف إلى ذلك, dadkeenna maadaama ay xoolo dhaqato u badan yihiin, waxaa la dhaho civic education ama ma taqaannaa tacliim madani oo sax ah ma laha. Dowladdana dadka hadda waa la baraa oo waxaa lagu soo baraa ilmaha xanada lagu soo bilaaba. Marka isku soo duub, dadkeenna waa jecelnahay, laakiin bulshadeenna marka laga hadlaayo dowladnimada casriga laga hadlaayo ma fahamsana, ama hadday fahamsan yihiin wax badan oo soo gaarsiinaya meeshii loo baahnay in qarniga 21aad la joogo ma joogaan. Sidaas darteed challenges ama taxaddi ayay ku yihiin in dalkan uu ka hana qaado hanaanka xisbiyada badan. Ilaan dadka loo samaynayo xisbiyada oo la raba inay xukumaan yaa waayo? Waa bulshada. Bulshadiina maba taqaanaba ama uma diyaarsanaba weli heerkaas saas in loo xukumo. Marka bulshada oo saas ah oo meeshii loogu talagalay ka hooseysa ayaa waxay tahay nafsadaadu midda dib u dhigaysa dalkan inay ka dhalato dowlad sax. Laguma eedaynayo, laakiin waa marxala taariikhi ay marayaan. Stageka labaad waa dabaqada dhexe ama waxaa la dhaho middle class. Waa dadka abuura fikirka, hal abuurkana iskale. Ee dadkaas ayaga ah oo Soomaaliya hadda loo baahnay inay joogaan.
Si ay u sameeyaan political enlightenment ama التنوير السياسي، التنوير السياسي ama political enlightenment, dadka inay wacyigooda kobciyaan oo sida geedaha biyaha loogu shubo ugu shubaan oo sida xoolaha cawska loo siiyo loo naaxiyo dadka fikirkooda u naaxiyaan. Ee dabaqadaasi Soomaaliya hadda kama jirto. Hadday ka jirtana waa shaksi shaksi iyo xabad xabad iska socdo keligiisahoo oo shaarid ah waaye. Weli ma aana yeelan dabaqa muthaqafa oo waaciya oo mubdica ah oo dhibaatooyinka bulshada intay karkariyaan ama articulation ku sameeya, xuluul sax u soo saari kara oo jid u bixi kara dhibaatada Soomaaliya. Weli Soomaaliya kama soo bixin. Saas darteed maqnaanshaha ay dabaqadaasi ay maqan tahay waxay caqabad ku tahay inuu hirgalo ama uu shaqeeyo qaadashada hanaanka xisbiyada badan, qaadashada hanaanka xisbiyada badan. Marka waxaan dhahnay bulshadii weli diyaar ma aha, caqabad waxay ku tahay qaadashada hanaanka xisbiyada badan. Dabaqa almuthaqafa oo samayn lahayd wacyi jamaaci samayn lahayd weli ma dhisna. Maqnaanshaheedu caqabad wuxuu ku yahay qaadashada hanaanka xisbiyada badan. Maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo haray dabaqadda sare. Marka dabaqadda sare asal ahaan waa dabaqadda leh dhaqaalaha. Dhaqaalahaas ha noqdo mid ay si xalaala ku suubiyeen iyo mid ay si xaaraana ku suubiyeen. Dabaqadaasu waa dabaqadda samaysata nidaamka dowladnimada si ay ugu xukumaan inta kale. Saas darteed waxaad arkaysiin Soomaaliya haddii oo arrinkaas lagu fiiriyo, xildhibaan yaa noqda? Xildhibaan waxaa noqda ninkii la soo heshii kara oday dhaqameedka oo ka soo gudbi kara. Xildhibaanada markay haddana meel isugu yimaadiin, haddana madaxweyne yaa noqda? Ninkii la macaamiltami kara xildhibaanada. Markaas madaxweynaha iyo systemkiisa iyo kuwa geesaha ka joogana badanaa waxay iyaguna u badan yihiin kuwa ayaguna wax ku darsan kara. Marka intaasoo isu tagtay ayaa waxay samaystaan instrument ama qaab ama farsamo ay ku xukumaan nidaamka inta kale si ay powerka u haystaan. Marka daa'iman dabaqadaas iyadu wax ma dhiibto, wax lay qaadata. Haddii aan la helin labadii kooxoo kale oo ahay shacbi waaci ah iyo daliica muthaqafa oo pressure gareeya oo ka soo dhiga markaas xuquuqda ay qaateen, wa ilaa ayagu wax ma soo celiyaan. Normal waa taas, macnaa waa caadi. Haddii aniga xataa aan meesha ii dhiibtiin saas lee noqaha, waxaadan iga soo dhigana, waxaadan iga soo dhigana igama helaysiin. Waa iska caadi. Hadihi dabiicat alxukm, dabiicat alxukm. Marka taasaa waxay keenta, marka taasaa marka waxay keenaysaa ayadana qaadashada hanaankan oo xisbiyada badan oo Soomaaliya isagana inay adkaato inuu shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa haddii la dhaho ciwaankan, haddii la arko, dad kale inay si kale ay u macneeyaan oo yidhaahdaan dad hubaysanaa jiroon ogoleen, dadkii waa qabiil qabiiloo qabiilkii dadku muxuuli ma ogola, wixii layskuma aadana, nabadgelya daraa jirta. Waxaas in la akhriyo. Waxaasoo dhan waxay ku hoos jiraan sidaan yar oo tasniif ilmujtamac ah, oo mujtamac kasta waa saas. America haddaa tagtid waa sidaas, Shiina haddaa tagtid waa sidaas, Sacuudi Carabiya haddaa tagtid waa sidaas, Masar haddaa tagtid waa sidaas. Marka saddexdaas qolo oo qolada waxay xoolaha iyo xukunka haysata iyo qolada aqoonta haysata iyo shacbiga, sida ay isula shaqeeyaan ayay ku xidhan tahay horumarka siyaasadeed, dhaqaale ee bulsho kasta ay samayso. Arrinkaasi marka taasi waa taasaa. Marka annaga marka Soomaaliya ma garanayo in 15 daqiiqa inay dhamaato in kale. Marka Soomaaliya inay noqoto waddan uu ka hana qaado nidaamka la dhaho التداول السلمي، التداول السلمي, xukun degan oo tadaawul silmiya, waxa waaye inuu saddex shuruud uu buuxiyo. Saddex shuruud Xukunku waxaa rabaa marka uu buuxinayo, shardiga koowaad waxaa waaye nidaamka siyaasiga ah markuu abuurmaayo, kooxda ama xisbiga ama gruubka oo xukunka raadinaya waa inuu jiraa procedure ama waddo ay maraan oo qaanuun ah oo laysla ogolyahay. Hadday qabtaan oo xukunka ay qabtaan, waa political practice, adeegsiga awoodda siyaasadeed ee gacanta loo geliyey. Waa inuu jiraa haddana xeer xeerinaya sida awoodda dowladda loo isticmaalayo oo ah mid keenaya justice.
Mowduuca maanta in laga hadlo ay tahay waxa weeye axsaabta siyaasadda oo la qaatay nidaamka xisbiyada badan, maxaa furso ka jira, furso ma ahaan karaa, caqabadihiisuna maxay tahay? Marka qaybta koowaad oo dhinaca koowaad een raba in yaroo kooban inaan ka hadlo waxaa weeye axsaabtu sideeduba maxay tahay? Soomaaliya axsaab ma soo lahaan jirtay? Faa'iidana ma noo leedahay hadda wakhtigaa soo socda? Dhinacyada kale waxaa weeye dakaatirada, profesorada kale ayaa ka hadli doona. Xisbigu sidiisuba waxaa weeye waa urur siyaasadeed. Maadaama wakhtigu uu gaaban yahay, waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo. Waa urur siyaasadeed oo ay dadku isku darsadeen afkaar lehna iyo didiilo iyo mabaadi uu tiigsado. Waa inuu leeyahay xisbigu afkaarta iyo mabaadi'da ayuu rabaa in dalka iyo ummadda iyo dhaqaalaha inuu ku dhaqo ayuu rabaa. Axsaabtu sideeduba markii taariikhda dib loogu noqdo waxay ka timi kolkii nidaamkii kalitalisnimada, ha noqoto wakhtigii iqtaaciga ee dhulgoosadka iyo kadib laga soo baxay oo kalitalisnimadii laga soo baxay, ayaa la yidhi dadkii awoodda shacabka waa inuu qayb ku lahaadaa. Marka shacabku siduu awood ugu yeelan karaa siyaasadda hadduu qof walba oo ka mid ah dadku intuu yimaado yacni uu yidhaahdo aragtidiisa inuu ku xukumana? Waxay noqonaysaa kalitalisnimo ayay noqonaysaa. Keligaa ma lihid, waa lagula leeyahay. Maadaama lagula leeyahay, adigu fikirkaaga keliya ha ku talinin, mabda'a aad rabto ummadda inaad ku hogaamiso soo bandhig. Waxaa kugula qancaya dad fara badan oo aad wada noqonaysaan isku iskuul, aad noqonaysaan isku xisbi. Mabaadi'daas ayaa lagaaga fadhiyaa in aad xaqiijiso. Shacabkuna wuxuu kala dooranayaa mabaadi'daas iyo qorshayaashaas iyo barnaamijtaas tartamaysa ayuu kala dooranayaa. Ma kala dooranayo qof iyo qof, laakiin qofku wuxuu ku dooranayaa barnaamijka uu wato, tiimka isaga la socda oo raba inay xaqiijiyaan barnaamijkan ayaa lagu dooranaya. Marka waxay ka duwan tahay nidaamkii kelitalisnimadka ama qofka keligii inuu ahaado ayay. Faa'iido ma leedahay? Waa faa'iido weyn. Waxaa weeye haddii kale qofka waxaan soo saaraynaa oo maanta imaanaya qof keligii fikirkiisa, qofka wax siduu doono ha u wanaagsanaado, laakiin bini aadanka fikirkaagu waa gaaban yahay, insaanku waa daciif, wuxuu awood ku leeyahay walaalihii dadku. Laakiin maadaama afkaartoodu kala duwan yahay, waa in la helaa koox isku fikir ah, fikirkooduna uu yahay waddankan see loo horumarinaya. Marka sidii ay loo helo waa in marba qolaba yacni inay noqoto ay ku guulaysato xukunka oo la yidhaahdo idinka habkaas inay u wado laguna la xisaabtamo. Axsaabta taas ayaa loo sameeyaa. Ta kale, xisbigu wuxuu faa'iido u leeyahay, wuxuu faa'iido leeyahay waa meesha lagu layliyo laguna baro qofka habka xukunka, habdhaqanka xukunka meeshuu ku baranayo waa wax la yidhaahdo xisbi ayaa bara. Qof hooyadii iyo aabbihiisee u dhashay hadduu yimaado.
Oo nidaamka xukunka iyo waxyaalaha siyaasadda uusan garan, jaamacad kasta ha ka soo baxo, ilaahow PhD ha qaato, yacni habka ummad loo maamulo, fikrado loo hirgeliyo, himilooyin loo xaqiijiyo, qaraar iyo loo qaato go'aan, habka go'aan qaadashada waxaa lagu bartaa axsaabta dhexdeeda. Waa madaraso, axsaabta dhexdeeda ayaa lagu bartaa. Marka axsaabtu faa'iidadaasay leedahay. Waxaa laga yaabaa dadka in badan inay isleeyihiin, aniga marar qaarkood waxaan is idhaahdaa, salaadu xadgee iska qaban la'dahay marka in la yidhaahdo. Dad fara badan ayaa yacni siyaasiyiina ayaad arkaysaa, kolka saaxada siyaasadda ay yimaadaan waxaa laga yaabaa macallin inuu yahay naajixa, waxaa laga yaabaa ganacsade naajixa inuu yahay, laakiin kolka uu yimaado xukunkii, kolka uu yimaado ma wato kayd, ma wato tababar iyo laylis uu ku soo laylismay xisbi, ma wato saaxiibo iyo tiim oo afkaar ay wada rumaysan yihiin oo rabaan inay afkaartaa xaqiijiyaan ma wato. Marka muxuu la imaanayaa saaxada? Wax walbuu fiican yahay, dhinacyo fiicanna waa la imaan karaa, wixii kalena waa dadaalkiisa iyo ijtihaadkiisa, waa la tahay qofku waxay la noqoto ayuu samaynaya. Meel la yidhaahdo Bari ama Puntland ayaa waxay taqaanaa qofka kolkuu fikrado sheeganayo ama waxay yidhaahdaan la yaabaan, hebel aa la tahay baa la aa la tahay hebel waa wuu u malaynayaa aa la tahay loo yaqaan. Qofka haddii hadalkaaga loo dhici waayo ama shib baa lagaa odhanaya, aa la tahay baa lagu leeyahay, aa la tahay. Marka madaxweyneyaasha noo imaada iyo maamulka noo imaada oo isdaba in badanoo iyaga ka mid ah hoggaanka waxay la imaanaysaa aa la tahay. Qofka waxay isaga ay u maleeyo ayuu noqonayaa. Marka mana ahataa mid lagu najaxayo. Hadduu tala rabo inuu weydiiyo, ma haysto khubaro, ma haysto. Oo waxa weeye xisbigu wuxuu diyaarinayaa khubaro, leanna waxaa isugu tegaya xisbigaas oo afkaartaa wada difaacaya dad fara badan. Qayb kastoo ka mida nolosha waxaa weeye dad ka takhasusay ayuu haystaa. Marka talada uu isaga soo jeedinayo talo keligii ka timi ma aha, waa talo la soo bisleeyey, talo golayaasha xisbiga ka timi. Talooyinkaas ayuu samaynaya isagoo ilaalinaya dastuurkii iyo wixii la degsaday. Marka waa meel lagu laylismo. Ta kale, xisbigu hadda kolkii la rabo in qaraar la qaato, xisbiga qof keligiis kuma socoto fikirkiis. Waana waxyaalaha laga yaabo profesorka inay sheegi doonaan. Axsaabta Soomaalida mushkiladda haysata, xisbiga qofka mas'uulka ka ah unbaa ah, isagay ku bilaabataa, isagayna ku dhammaataa. Saa darteed yacni waxa weeye xisbiga wixii loogu talagalay waa inay jirtaa golayaal dhexe, waa inay jirtaa dad meel mashiin wax u soo bisleeya, waa inay jirtaa. Mararka qaarkood waxaa dhacda guddoomiyaha xisbiga ama waxaa fikirka uu soo jeediyo inuu ka diido golaha, uu yidhaahdo maya, marxaladan dalka kuma habboona, mabda'an waa inaan taageeraa. Waxyaalahaasoo dhan waxay ku tusaysaa in wax laga wada tashaday ay tahay. Wuxuu baranayaa qofka markuu xisbiga ku jiro taladiisa in la diidi karo, in aqlabiya looga qaadi karo ayuu baranaya. Marka qof soo laylismay ayaa imaanaya. Markuu marka mas'uul noo noqdo oo ama wasiirada golaheeda mas'uul ka noqdo ama uu noqdo guddoomiye baarlamaan ama uu noqdo, waxa wuxuu mar walbaba qiimeynayaa, uu tixgelinayaa aaraada sida ay tahay. Wuxuu leeyahay khayrku wuxuu ku jiraa waxay ummaddaas u badato. Doodiisa wuu jeedinayaa, laakiin wuxuu markii dambe ku qasbanaanayaa inuu difaaco waxaas ummadda ay wada ogolaatay. Marka qof wuxuu noqonayaa laakiin haddii qofka kelinimo uu bartay, xisbi uusan weligii arag, madaraso oo saasoo kale oo mar walba xisaabtu waa madaraso oo uusan weligiis ku soo tababaran, waxaa weeye inta badan waxaa dhacda dhaadhiciisa badanaya, go'aan qaadashadiisa sax ma noqonayso, go'aanka sida uu ku qaato sax ma noqonayso. Saa darteed waddamada reer Yurub ee axsaabta iyo waxyaalo badan ay ka jireen, waxa ay sameeyaan qofka marka uu yahay intaanan xisbi la gaarinba waxaa la leeyahay qofka si uu u laylismo waa inuu urur ahaadaa. Aniga Yurub dhowr jeeroon tegey waxaan arkaa Soomaalida tagta xataa waxaa loo ogol yahay inay furtaan boqolaal urur. Waa la dhiirigelinayaa dowladda.
10kii qofba hadday urur samaystaan, waxaa la leeyahay samaysta, waxaan ka shaqaynaa isboortiga, waxaan ka shaqaynaa kida caruurteenna inaan barno afkaan rabnaa, hiddahaan ka shaqaynaa, dowladdaa lacag ku siinaysa. Maxaa dhacay? Laanna kullamaa dadku isu tagaan oo fikir isugu tagaan, waxaa meeshaas ka muuqanaysa in ay calal aqal dadka muwaadinnimada ayay u dhowaanayaan, way lelismayaan. Hadduusan jirin marka urur, hadduusan jirin, ha noqdo urur bulsho, ha noqdo urur siyaasadeed, urur hadduusan jirin, qofka waxaa laylinaya bii'ada meesha dadka meesha uu la joogo iyo fikirkiisa keliya. Soomaali maadaama hadda qabiilo ay kala tahay oo qabyaalad ay ma taqaannaa jirta, qofkii wuxuu ka duulayaa aragtidii qabiilkiisa iyo aragtidii saaxiibada ay ku sheekaystaan meelaha keliya unbuu ka duulayaa, iyo arag wixii uu soo maqli jiray bes, meesha ay doontaba ha ahaato. Laakiin ma helaayo meel afkaarta uu ku sameeyo, meel lala wadaago, meel lala toostoosiyo, meel khibro ah ma helaayo. Saa darteed baa waxa Soomaali looga saari la'yahay qabiilka looga saari la'yahay. Ummadaha hore u maray waxaa laga gudbay marxaladii qabiilka, waxaa laga gudbay marxaladii magaalada, waxaa laga gudbay marxaladii xaafadda. Intaaba waxaa loo gudbay in afkaar la iskula jiro, afkaartaas yacni wax horumarisa. Adduunka waxaa soo maray in la yidhaahdo mar dhaqaalaha xooggeeda aan saarno oo communism iyo dhinaca ha la saaro, maya liberalism aan samayno. Waxa adduunka uu ku horumaraa oo la isku sameeyaa waa afkaar. Waxaan isweydiinaynaa, haddii shareecada islaamka iyo diinteenna aan dib ugu noqonno, ma jirtaa axsaab iyo ma taqaannaa afkaar? Ha, way jiri jirtay. Yacni hadda madaaristan fiqiga aad u jeedaanba waa aragtiyas yacni oo siyaasadeed, habdhaqan bulshada loo maamulayo oo kala duwan waaye. Dadku madaahib kala duwan bay ahaayeen, waxay ahaayeen madaahib xataa siyaasi ah oo nidaamka xukmiga ah ay ku kala duwanaayeen oy kala raacsanaayeen. Taa marka ma ahayn qofka in haddii axsaab la galo ama andimo kala duwan iyo waxyaalaha la galo in islaamka laga tagay, ma ahayn. Islaamka mabaadi' buu leeyahay, usuul buu leeyahay, kuwaasaan u kala, laakiin aragtiyada kale waa lagu kala duwanaan karaa, waa lagu kala duwanaan karaa. Qofka marka inuu yeesho yacni aragti uu rabo inuu ummadda ku horumariyo waa wax caadi ah. Soomaalidu marka markii la gaaray 60kii, kolka la gaaray 60kii oo xorriyadda la qaatay, waxay ka soo baxeen hal qadiyo ayaa yani hortaalay oo ahayd ha la xoreeyo dalka. Laanna xisbigu waa inuu yeeshaa fikri, wax uu ku duulaayo oo samaynayo waa inay jirtaa, afkaar waa inay jirtaa. Marka axsaabtii ugu horreeyey waxay ku samaysantay xornimadoon, oo waxaa ugu horreeyey SYL iyo mataqaan SNL iyo HDM, way badnaayeen. Marka ugu horreeyey marka nooca ayay ku bilowdeen. Dhammaantood barnaamijtooda waxaa ku jiray xoreynta shacabka, soomaalinimada, midnimada, waxaabaa ku jiray. Laakiin maadaama aan thaqaafa iyo habdhaqan xisbiyadeed hore loo aqoonin, waxaa in badan soo galay hab qabiil inay u samaysmaan. Marka axsaab fara badan hab qabiil bay u samaysmeen, waxaa dhacday fasaad baa galay dhexdooda, khilaafaad dhexdooda galay, ilaa laga gaaray 88 xisbi ay u tartameen, maxaa la yidhaahdaa, doorashooyinka u tartameen. 190 kursiyaa loo tartamayay, 88 aad bay u fara bateen, yani u bateen. Qaarkood inta badan waxay asal u ahaa asaas qabiil ayuu ahaa, qaar gobol ku salaysan, qaab qabiil hebel ku salaysan oo mataqaana ayuu ahaa. Wamaca daalika laakiin waxay ka midaysnaayeen Soomaali ha la xoreeyo, Soomaali ha la sameeyo alle. Marka nidaamkii kacaanka kolkuu yimi oo inqilaabkii caskariga kolkuu yimi, arrintii wuu bedelay. Xisbiga waxaa laga dhigay wax xun oo sanka laga qabsado, sanka laga qabsado. Hal xisbi ayuu sameeyey, xisaabtii kale waxba kama jiraan buu yidhi, waxa ay ahaayeen. Marka axsaabtaas aad baa loo caayay, taariikhdoodana waa la xumey. Laakiin xisbi ahaan ma xuma ee hadday habdhaqankii uu xumaaday, waxay ahayd habdhaqankii in la toosiyo, axsaabtii xorriyaddan la siiya. Cagsigeeda waxaa laga dhigay xisbi wax walba maamula oo laakiin xoogga si loogu sameeyo falsafad waxaa looga dhigay ishtiraakiyada iyo hanti wadaagga. Sababtoo waa inuu wax uu difaaca uu leeyahay. Xornimadii hore loo gaaray, ishtiraakiya baa looga dhigay iyo horumarintii in la bilaabay.
Waxaa la yidhi waxyaalaha gobol waa in la hormariyaa shacabka, markaasaa mashruuca iskaa wax u qabso iyo waxyaalaha la yidhaahda degmooyinkii baa la sameeyey. Meel walbana waxaa la yidhi xisbigu waa inuu farac ku yeeshaa. Ilaa waxaa laga yaabaa arkiin idinka aadan joogin, annaga wasaaraadka waxaan xasuusanaa wakiilka xisbiga ayaa jiri jiray, wasaarad kastaba xafiis buu lahaa. Yani xataa wasaaraddu agaasimaha guud wuxuu ka cabsan jiray wakiilka xisbiga, waa xisbiga Hanti Wadaag ayaa gacanta ku hayay. Marka waa yani nidaam wuxuu ahaa shumuuli ah oo ishtiraaki ah oo falsafadaas rabta inay fidiso. Dhinacyada dhaqaalaha meelay ku guulaysatay way jiraan, laakiin dadkii meelay ku cabiraan falsafadooda iyo siyaasadooda ma aysan helin, ma aysan helin. Marka waxay u ahayd waa dadka waxa keenay in ay markii dambe burqadaan oo markii dambe dowladdii la mucaarado, dowladdii hadday wax samaynaysa mar walba ha loo sacbiyo yaa timi. Marka markii dambe waxaa dhacday in dagaaladii sokeeye ay bilowdeen, dadka kolkii ay mataqaana dhibaatooyin. Marka nidaamka xisbiyadu muhiim ma u yahay? Nacam, caalamka dhan muhiim buu u yahay. Aniga waan xasuustaa dhowr jeerna meelo badanna waan ka sheegay, anoo jaamacad dhigta ayaa waxaan arki jiray dalka aan wax ka baranayo oo dibadda ahayd, marka aan soo maro xisbiga Istiqlaal ayaa sar shan dabaqa ayaa u kiraysan, xisbi ishtiraaki baa jira, axsaab kala duwan sarahaasaa u kiraysan, joornaal maalin walbuu soo saaraa oo afkaartiisa uu ku cabiraa. War waxaasoo dhan lacaga intuu ka keenaya? Afraadda lacag laga qaaday waa qayb, dowladdana way kaalmaynaysay bajetkeeda, miisaaniyadda. Waan weydiiyey macallimiinteena, weydiiyey maxaa dowladda see u kaalmaynaysaa? Lianna dowladda waxay u aragtaa haddii dadku axsaab soo maraan oo xisbiye ay soo galaan, muwaadin saalixa ayaa la helaya, muwaadin tarbiyaysan, wadaninimada la baraa, dastuur muxuu yahay la baraa, sida go'aanka loo qaataa la baraa, dowladda maxaa dhaqaalaheedu baranaa, ardadii iyo dadkii way kala baxaan, qaybo arday leeyihiin, qaybo dhalinyaray leeyihiin, xisbi kastaba isagoo tababaran buu imaanaya. Annaga mushkilatulmashaakil hadda Soomaaliyana haysta waxaa waaye aqoon-yahankeenna kastaba isagoona soo tababaran ayuu imaanayaa saaxada, adaa lagugu kor tababaranaya. Marka tababarka adaa marka waxa kana ku day, kana waa ii dhiman yahay, maya may waa xumaatay, hadda ka bedel, kana ugi samee yaa lagu jiraa. Maxaa dhacay? Meeshii lagu soo tababaran lahaa, maydaankii lagu soo tababaran lahaa ma jiro. Dowladdaas waxa waaye miisaaniyad culus ay ku bixisaa xisbiga. Xisbiga mucaarad ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, waxaa jira mabaadi muqadasa oo la ilaalinayo, meelo aan laga tallaabaynin oo qofka aan mar walbaba ummadda Ilaahay la wada difaacayo. Laakiin xukuumadda waxaasay ka gaabisay, waa la dhaliili karaa, waxbaa loo jeedin karaa, ummaddan waxyaalaheedii waa la samayn karaa. Marka axsaabtu waxaa muhima culummada ay tidhaahdaa wakhtiga kan la joogo wuxuu u yahay daruuro, xukun maba jiri karaba haddii kale wuxuu noqonayaa waa wax la yidhaahdo dictatoriya. Ta kale, muwaadin laylisan oo beri noqon kara leadership ma jiri karo, mana abuurmi karo axsaab haddaysan jirin. Waxa waaye qofkii siduu iskuul oga soo baxo, jaamacad oga soo baxo ayuu imaanaya. Saa darteeda waxaan arkaynaa dad aqoon-yahanood la yaabaysa, aawo aqoonta intee ka baxday? Aqoonta waa yaqaanaa, waa dhakhtar, waa injineer, laakiin ummad sida loo maamulo meeshii laga soo baran lahaa, xisbigii laga soo baran lahaa ma jiro. Marka axsaabtu dadka maxaa la yidhaahdaa, waqtigii Siyaad Barre waa la ceebeyn jiray, ceebaalkii ka soo baxay ficlan ceebaal baa ka soo baxay iyo habkii loo dhaqmay in la toosiyey ahayd, laakiin dictatoriyadii ayaa lagu xalaalaysanaya. Waxaa la dhahaya xisbiyada badan waa waa xisbi balaayena badeen, waa sidaasayna badeen yaa lagu samaynaya. Xisbiyadu wax weyn bay u taraysaa, laakiin waa inay yeelataa koor, waa inay yeelataa waxyaalo oo ixtiraamaan oo ay dhammaantood ay isugu yimaadaan, waa inay yeeshaan yacni meelo aanan marnaba laga tanaasulayn waddanka wadnimadiisa, dastuurkiisa, waxyaalahan. Maanta Soomaaliya boqolaal aaraha lagu kala duwanaado. Kenya hadday maanta badda Soomaaliya ay rabto inay ka hadasho qadiyadda inay noqoto, waa kullunaa calaa qalbi rajulin waaxid, waa inaan ka noqonnaa, ma aha wax lagu gorgortamayo. Kenyaanka hadda boqolaal axzaab bay leeyihiin. Maanta qadiyaddaas waa qadiyatul qadaaya, qadiyadoodii waay ee mar walbaba ay samaynayaan. Ma aha qadiyad oo la dhaho hadhowdii ku xumeey iyo xukuumaddan ku yeel iyo ma qadiyad gelaysa ma aha. Waxaa la rabaa axsaabtu waa inay leeyihiin mabaadi oo ma taqaannaa la wada ilaaliyo.
Waxyaalo lagu kala duwanaan karo, fursad iyo xorriyaddana waa waxa la isa siiyo oo dastuurka uu sheegayo, lianna qof kastaba fikir baa ka buuxa. Afkaartaas meeshaad ku cabiri lahayd waa xisbi. Yacni waxaa laga yaabaa Soomaaliya waxa lagu badbaadin lahaa in ay ku dhex jirto fikir qof arday ah ama qof haweenay ah inay ku dhex jirto. Markay laakiin ay keento xisbigeeda u keento oo laga doodo oo la yidhaahdo fikirkan waa fikir fiican, lasoo sameeyo fikirkii, hadhowdii xisbigaa qaadanaya, wuxuu bandhigayaa xisbiga kan uu leeyahay. Akhiiran hadduu ku guulaysto xukuumadda, fikirkii waa hirgelaya. Waa meesha fikirkaaga aad ku samayn lahayd. Laakiin haddii lagu yidhaahdo xorriyatul qowl baa leedahay, xorriyatu tacbiir baa leedahay, afka laga sheego, aaliyaadkii iyo waxyaalihii aad ku samayn lahaydna aan lagu siinin, waxba ma soconaayo. Marka xisbiga aniga qaybta koowaad ee la siiyey, maadaama la yidhi waqtigu aad u kooban yahay, waxaa weeye xisbigu muhiim ma yahay? Nacam. Axsaab Soomaaliya ma soo martay? Way soo martay. Waqtiyadii hore waxay ku socotay hab yacni xornimo doona, waa aad bay ugu guulaysatay. Kadib bay dhexdooda iskhilaafeen, ha yani iskhilaafeen. Xataa xisbiga SYL baa sii kala baxay. Idinka SYL baa maqli jirteen. Haddaad taariikhda samaysaan, xisbiga Soomaali Weyn xisbi la yidhaahdo ayuu wuxuu sameeyey Maxamed Xaaji Xuseen oo ahaa Great Somalia ayuu sameeyey. Waa mataqaanaa yani uu lahaa maya dadkan waxaa la yidhahdo waxbaa laga yani sameeyey. Kuwo waxaa soo baxay axzaab la yidhaahdo Pro Italia, kuwa Itaaliya raacsan iyo kuwo kale. Marka axsaabtii markii dambe khilaafaad ayay sii galeen. Khilaafaadkii in la xaliyo oo waxyaalaheedii la sameeyo, khuduud aan la dhaafi karin bay ahayd, laakiin waa la wada baabi'iyey. Nidaam xisbi waaxid ayaa la sameeyey. Nidaamkaasna wuxuuna baday, waa la ogaa, waa la burburay.
Xaqiiqdii markii la dhaho xisbi la sameeyo oo hormaro oo dego oo macnihii waddanka u yeesho, macnihii waxay u sabab iyo macnihii u noqonaysaa mustaqbal dheer, deganaanshaha waddankaas, horumarka dhaqaalaha, nooc waliba, aqoonta. Adiga maahe cidda ka faa'iidaysan, waxaa ka sii faa'iidaya waxaa dhashay, waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhaleen guud ahaan. Macnihi waa dan weyn oo macnihii qof waliba ay ugu jirto. Waayo taariikhda markaan dib u raacno Soomaaliya, 1960kii waxaan ku bilownay barnaamij xisbiye ah. Yeena badnaan markii ugu horreysay hal xisbi ma arkin oo ha lagu soo baxo, siduu ma arkin aqoon-yahanka sheegay. Kadibna xisbiyo badan ha samaysmaan, ha la doorto. Nidaam baa jira markaas aan ku soconnay. Nidaamkii doorashada iyadoo 4 sano la qabanayo ayaa waxaa dhacay inay ma arkin oo waddankii uu ka dhaco inqilaab oo kacaan baa ka dhashay. Kacaankaasi keligeen ma ahayna, macnihii waa dabeel socotay oo dowlado badan oo Afrika ah markaas saameeyey, oo Uganda ka mid tahay, Itoobiya ka mid tahay, Libiya ka mid tahay, Ciraaq ka mid tahay, waddamo badan buu saameeyey runtii. Xaqiiqdii markii la dhahana nidaamkaas oo kacaanka oo militariga ay la wareegayaan waddamada wuxuu lumiyey macnihii taariikhdii iyo wanaaggii ay bulshada ku noolaan lahayd ayuu dariiq xun u horseeday. Wuxuu u horseeday dariiq socialist oo dictator uu xukumayo. Wuxuu u horseeday in waddankii laga gudbo xisbiyadii uu ku maalinka koowaad ku dhashay la tuuro oo la sameeyo hal xisbi oo hanti wadaag la yidhaahdo oo waddan ka dhisan. Sidoo aqoon-yahanka sheegayey, wuu ka awood badnaa ninka guddoomiyaha degmada ah. Ninbaa guddoomiye degmo lagu magacaabayaa Buulobarde oo kaleete. At the same time ninkii isagoo guddoomiye degma ah ayaa haddana waxaa la magacaabaya xoogayaha xisbiga ee degmada. Yaa awood badnaa xoogayaha xisbiga? Intuu soo maray ma taqaanid, xisbi aan la aqoonoo soo maray. Kan kaloo degmada jooga aqoon-yahan buu ahaa, ha soo maro nooc waliba, ha soo barto wax la arko, ha soo barto kii ma awood ma laha, meel ma tagi karo isagoon kala tashan ma arkin oo xogayaha xisbiga. Waxa ay noo sababtayna maanta waad garanaysa. Dadka Soomaaliyeed maanta mid beena si fiican badidood u ogeyn, yani aqoon-yahana baa tihiin, si fiican inaa ogtihiin waan filayaa. Sababta maanta halkan waddankeena fariisay oo macnihii ilaa iyo intaasoo sano civil warka nooga dhex dhacay, xabadda aan isugu haysanno, isku rabsheenno, oo waxaan dhibka aan macnihii aan soo marnay ilaa iyo 90kii ilaa hadda macnihii faraha aan kula jirno, runtii waxay ahayd maalinkaas uu kacaanka noo yimaaday oo aan ka lunnay dariiqii dhabta ahay ee ummadda marari jirtay oo xisbiyada ah. Dib bay noo dhigtay, waana haynaa maanta ma arkin oo dhibka macnihii naga soo gaaray. Marka aan ka soo qaado marka taariikhda oo Soomaaliya, iyadoo intaasay dhacda, anaga waqtiga baa inaan aad u ilaaliyo rabaa.
Ayaa waxaa furmay xisbiyo. Xisbiyadii ugu horreeyey ilaa iyo markuu dhacay maarkan oo kacaanka kadib baaba'ay oo dagaalka dhacay, civil war, waxaa laga bilaabay Somaliland 2000 koodii, 2001 ayay bilaabeen xisbiyadaas. Saddex xisbi baa adiga ugu waaweynay oo furmay oo la kala yidhaahdo UDUB, UCID iyo Kulmiye. Somaliland xisbiga ka hor 2000 bay waxay go'aansadeen, dastuurkooda ku darsadeen, maadaama ay nala mid ahaayeen oo Soomaalida ay la mid ahaayeen oo iyaga markaas ay nidaam yar samaysteen, constitutionka ay samaysteen baa waxay ku tashteen inay samaystaan xisbiyo dimuqraadiga. Xisbiyadii wuxuu Ilaahay u sahlay in ay December 15 2002 ay Somaliland u dhaqaaqaan dadkeedii shacabka ahay doorasho. Waa tallaabo ahayd xaqiiqda marka la dhaho. Tallaabadii ilaa iyo waxa aad hadeertaan markhaatiga aa ka tihiin oo doorashooyinkii hadda ugu dambeey ayay soo martay. Maxay faa'iido leedahay marka? Macnihii maanta inaan ma arkin oo barnaamijkan anigoo qorshihiisa waan la socday ilaa iyo muddo, laakiinse waxaa moodaa inay waxyaalaha ma arkin oo mararka qaarkood saaka qab baan la kulmay oo weliba siyaasi ah. Wuxuu yidhi, "Niyow, xisbigaasaan rabay inaan soo galo, laakiinse waxaan uga baxayaa macne xisbigaas aan u rabin, nin aan ilma adeernahay ayaa xisbigaas ma arkin oo golihiisa ku jiro." Waa horumar, waa cay ha u arkina, horumar waaye. Maxay horumar ku tahay? Aniga alxamdulilah aan dhahay runtii. Waxaan ku dhahay macnihii marba hadduusan dhahin ninka qabiilkayga meeshuu aadaan aadaya, hadduusan dhahin uu leeyahayba ma arkin oo xisbiyow iga aade, waxay macnihi tilaabay tahay, tilaabo la qaaday tahay. Marka sideedana tilaabada marka la qaadayo waxay u baahan tahay inaad ka fiirsasho badan u baahan tahay. Doctor Maxamed si fiican buu u macneeyey objective in loo baahan yahay. Mar koowaad markaa xisbi ku biiraysid ama aad ka mid noqonaysid, waxaa u baahan tahay xisbigii inaadan u fiirin hebelow waa xisbiga ama hebelow waa ka mid ah ama qabiilkaas waa ama saas aadan u fiirin, inaad akhrisid xisbigan muxuu yahay objectivekiisa, intuu u socdaa, muxuu taariikhdiisa macnee, inaad xisbigaas aad u raacdid mabdi'iyan. Mabdi'iyanta taada keliyaysan ayay noqon, tan reerkaada noqoto, tan ciyaalkaada noqoto, tan mustaqbalka kuway sii dhalaayeen, kuway sii dhali doonaan noqoto, inaad u raacdid baa loo baahan yahay, aadan u raacin dan yaroo kooban oo markaa kuu muuqato. Marka horumarkay kama tahay waddanka. Macnahe waxaan xasuustaa 2000 baa waxaan ku galnay doorasho Maraykanka. Waxaan dooranaynay community leader. Waxaan isku qabsanay Soomaalideena Columbus deganeed community, macnii dhowr community oo kala duwanaa la sameeyey. Marka mid waliba wuxuu ku fadhiistay qabiil hebel, qabiilkaasa communitygaas leh. Dowladdii aa noo timaada, waxay dhahan hal community oo aan raacno samaysta. Waxaan iri waayahay, waa samaysanaynaa, waa isku qabsan, waa ku heshiini weyne. Sharciyan ma aha Maraykanka marka community in loo voodo, sharciyan ma aha. Markii aan xalin weynaa, dowladdu waxay noo ogolaatay wax aan sharci ahayn inaan communityyaashii vote aan u samayno. Saf dhirir badan, dhirir badan aan galnay. Waa 2002-da ayaa u malaynaa barbiinay taa. Winter wey, qabow wey, baraf baa da'ayo. Macnihii safkan wuxuu la soo marayaa ilaa iyo number 4. Xaaskayga la socoto, isgarab soconnaa, gabgab qabowgaasaan hayo. Safkii aan galnay, waa soo voodnay. Markaan ka soo baxnaa waxaan weydiiyey, "Yaa u vooday horta hore?" Iyadaan weydiiyey. "Oo yaa kaloo u voodi lahaa?" bay tiri. "Oo yaa u vooday?" "Kii calanka Soomaaliga calaamadiisa eeday," tiri. Markaasaan dhaha, waa iga Soomaalisanta, runtii waa iga Soomaalisaneed. Marka ay timaado macnihii vote, xorriyaddaada wax inaad kala doorto ay timaado, waa wax adiga aad leedahay, ma aha wax oo macnaha qof aad u samaynaysid ama qof aad u yeelaysid. Hadalka inaan sii badiyo ma rabo. Waa ku mahadsantihiin. Waqtiga wuu yaryahay, su'aalo badan baa jira. Marka ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.